Waayahay, kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeennii kaftanka siyaasadda oo inuu soo jeediya Cali Xaraare. Taariikhduna maanta ay tahay 6da bisha 11aad 2024, maalinimo Arbaco ah. Barnaamijka xalqadiisii 538aad. Cali, kusoo dhawa barnaamijka.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Yaasiinow. Bismillahi raxmaan raxiim. Qodobada ayaan ku dul mari doonaa marka hore. Aan maanta waxaynu hayno, waxaynu ka bilaabi doonaa Soomaalida ku nool Jarmalka oo la iibinayo.
Kow.
Waa la iibsaday. Guri baa la iibsaday, maqli jirta? Soomaalida Jarmalka Oo la iibinayo.
Waa la iibsaday.
Masaajid la duminayo oo laga dhigayo goob ganacsi magaalada Muqdisho. Xildhibaanada Jubbaland oo laga celiyey airportku maxay u socdeen, maxayse ka socdaan? Iyana waynu faallayn doonaa. Waxaynu iyana eegi doonaa, haddii Ilaahay ku ran yahay, magaalo joog xumada. Qodob ah baynu kusoo dari doonaa barnaamijkeena kaftanka siyaasadda, maadaama wacyigelin ay ku jirto. Waxaynu eegi doonaa magaalo joog xumada dadka Soomaalida ah ay la yimaadaan qaarkood. Qaar badan oo reer magaala oo wanaagsan oo ilbaxa oo badan baa jira, laakiin waxaan ku hadlaynaa kuwa dhaliilaha leh si dhaliisha looga baxo. Waxaan ka bilaabi doonaa maanta ceebta ka timaada dadka Soomaalida uga timaada ama magaalo joogxumada uga timaada baarkinka, marka baabuurka meesha La dhigto.
la dhigto.
Qodobadaas iyo wixii kale soo raaca ayaynu eegi doonaa.
Waayahay, intayna barnaamijka u guda gelin, daawadayaal, kusoo dhawaada xayeysiintii Turkiga ee ilkaha ee Vera.
My name is Ibrahim. I'm from Somalia, and here I came before 4 months. I did a lot of operation for here, for surgery, for teeth implementation, and these doctors, they helped me a lot of things, and I really happy how they did my teeth. Now I can smile and I can speak. Even my shape changed. So I'm recommending you everyone who like to be like, smile and has a good face to come here. And really, I hope you are not how bad I was, but if anyone is like me or you are different, I hope you can come here and enjoy it. And also the price is very cheap according to the other hospitals, and the doctors are very professional. I'm recommending you here and welcome. Thank you, thank you very much, Vera, and also for the doctors.
Waayahay.
Ilkihii waad sii daysay.
Si fiican.
Waaya, anna maanta waxaan hayaa guri aynu inagu iibinayno.
Adoo iska iibinaya?
Dee guri dadku sooma baahna meela degaan. Maanta guri keligiisa, awal waxaynu odhan jirnay apartment kusoo dhawaada. Guri keligiisa oo meel fiican ku yaala magaalada Nairobi, Nasr Garden meesha la yidhaahdo, toddoba qol ka kooban, shan qoloo wada socda, laba gooniya, musqulihii gooniya. Sawiradana waynu usoo bandhigi doonaa dadka iyo nambarka laga xiriirayo gurigaasi oo aan loo iibinayn dhibaato ee loo iibinayo in qofkii lahaa uu doonayo inuu masal meel kala dego oo wanaaga. Balorta sawiradana dadka iyo lambarada ay la xidhiidhayaan, daawasho wanaagsan. Ninkii danaynaya, xiisanaya gurigaa, hala kala xidhiidho lambaradaasi sida ugu dhaqsaa badan leh intaan laga horiibsan.
Waayahay. Waayahay.
Intaan barnaamijkii bilaabin, ma la iibsaday guriga mise weli?
Waa socyaa, suuqa ku jira.
Suuqa ku jira. Waayahay, waa sugayna isagana. Yaasiinow, hadda ka hor kelib baynu dadka usoo jeedinay in Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu guri qabsado, wuxuu dhul qabsadaba, uu masaajid qabsaday xaafadda Kalluunka ku yaalla.
Maanta masaajid ay maraysaa.
Ma xasuusta horta?
Si fiican.
Kilibkaa ma inoo ciyaari kartaa?
Dabcan, haa.
Nin oday oo masaajidka ka hadlaya taariikhdii ay dhiseen, xoogoodii, sidii u kharash gareeyay, wixii kaga baxay ardayda Qur-aanka, si aan dadka u xasuusino inaan inagu sheegnay berigaas.
wixii kaga baxay.
Bal daawasho wanaagsan marka hore.
Masaajidkan waxuu ku yaalaa xaafadda Kalluunka, isagoo waxaan ku bilownay 93dii, 3 4 mitir ayaan ku bilownay oo jiingada. Adugu wuxuu heer soo socdo, hadba aan weyneyno, hadba la weyneeyo, heerkaanoo maraa. Xaafadda Kalluunka uu ka tirsan yahay. Waa masaajid jamaacaha hadda oo khudbad.
Waayahay, barnaamijkan hore u deyni.
Waan sii daynay.
Waana ka hadalnay.
Masaajidka waa lagu bilaabay.
Dumis.
Cagaftii oo minaaradii dhulka soo dhigaysa oo masaajidkii dhinaca kale ka baxaysa iyana ila daawo.
Hebelow alla ku qabay aa maqli jiray.
Weligaa ma maqashay masaajidka ciyaartii dahay?
Hay.
Wakaa.
Waaya.
Marka macalinka weyn wuxuu socdaba masaajidkii buu marayaa.
Masaajidku ka adimaya haddana marwaya.
Masaajidku addimaya.
Ha, hadduu marwaya.
Soo masaajid yar kama hadleen. Masaajid weyn inuu dhistay xitaa soo maahayn. Uu yidhaha masaajidkii Xasan Sheekh. Kan aynu ka wada hadli doonaa. Kii u weynaa xaafadda kalluunka oo ciyaal badan wax ku baranay sidii aad odayga ka maqlaysay.
Si fiican.
Ayuu dusha ka maray.
Waaya.
Isaga privately, isaga iskale.
Waaya.
Goob ganacsi buu ka dhigayaa.
Business.
Xaafaddaana walaalkii ayaa ku nool.
Waaya.
Ma Cali Sheekh baa ninka ku nool talo?
Cali Sheekh, haa.
Cali baa ku nool xaafadda.
Waaya.
Oo u soo sahmiyey oo arrinta uga warramay.
Waa gartay.
Oo yidhi nimankan masaakiinta ah haddaad ka iibsatid oo fiicnaan lahayd.
Mise hadaa ka qabsato.
Ama aad ka qabsatid.
Waaya.
Halkaasuu ku habsaday.
Kow. Meel hebel ayaxaan ku habsadaa maqli jiray.
Ya.
Meel hebel ayaxaan ku habsadaa maqli jiray.
Waa kaa. Marka madaxweyne Xasan Sheikh oo talada dalka inoo haya oo aynu arrimo badan ka sugeynay, waxa kala weyn dantiisa gaarka ah.
Si fiican.
Dhulkii buu ka dhargi la'yahay, xagguu ka dhargi la'yahay. Madaxda Soomaalida waxaa ugu soo dhadhow madaxweyne Muuse Biixi.
Nin
wax guryaha iyo jeclaysta dhulka.
Si fiican.
Bal isagana gurigii Hargeysa oo dhan caanka ka ahaa ee ahaa guriga MCH ka ahaa ayuu isaguna iibsaday si gooniya.
Personal ayuu u qaatay.
Anuu min maanta dhashay ilaa maanta Hargeysa ka dhoofayay guriga waan arkay.
Meesha ku yaal. Waa waxaa la dowladda lahayd oo MCH ka u ahay.
Waxaan isku sawiri jiray berigii sawirlaha studio ahaan jiray. Cali Aboolo nin la odhan jiray, meel la odhan jiray.
Waaye.
Si fiican baan u garanay intuu qol uu ahaa, daaradii sii yareed, laamida meesha.
Waa ka warhaysa.
Si fiican baan ugu waray gurigii aanu isku filka ahayn digada. Bal isagana in yar ila daawo.
Waayahay.
Isaguna waa kaa hees Xasan Aadan Samatar qaadi jiray ayaa ka bixi jirtay Radio Hargeysa.
Sax.
Marka heesta midhaheedii ayaan sii xasuustaa. Wuxuu odhan jiray: Horumarka la gaadhay Hargeysaad ka garataa.
Waayahay.
Marka berigii dambe ayaa marka wax la kharibo, meeshii la kharibay ayay heesta waxay odhan jireen: Horumarka la gaadhay halkanaad ka garataa.
Waayahay.
Aanu madaxweynaha ku noqona Xasan Shiikhe hawshiisii halkaas u badiyey.
Dhulkii iyo madanta guud.
Dhulkii guud ee ummaddu lahayd Dhulkii cibaadada in la xaraasho.
In la xaraasho.
Sal Allahu baarik, halkaa intaasaan ku dhaafi doonaa.
Waaya.
Wuu ka gudbay.
Gudubi.
Meydadka beri dhoweyd waa tii la iibinayay.
Si fiican.
Haddana waa tii la sameeyey agaasimaha meydadka.
Si fiican. Iyo kuwa dhash iyo kuwa ismeersanaya.
Dee kuwa ismehersanaya waa fiican yihiin, waa niman ismehersanaye.
Si fiican.
Gabadh iyo wiil ismehersanaye. Kan dhintay ee la leeyahay keena $10 ama 20 weeye dhibaatadiisu.
Iyo cunuga dhashay.
Jarmalku tegay madaxweynuhu.
Waayahay.
Hadal yaan kugu daalinay.
Waayahay.
Dabeetana dowladdii Jarmalka ayuu la fadhiistay.
La fadhiistay.
Jarmalka wax laga cuno oo kale iyo xisaab laga qaado Ma jirto.
ma jirto.
Waa niman adag.
Waana Yurub dadka ugu dhaqaalaha.
Markii dambe buu wuxuu siri istriidadii si xaggaa Soomaali ba isu dhaafaysa, xaggaa Soomaali baa ka qaxweynaysa makhaayadaha orodka ya.
Waayahay.
Aniga kuwan baa haddaad iibisid Waa fiicnaan lahayd.
Waa fiicnaan lahayd.
Dowladdu buu la fadhiisan, wuxuu yidhi: dhegeysta, talaan idin hayaa. Qaxooti soo idinma wareerin? Haa. Haddaan idinka qaado ka warran Muqdisho aynu ka dejinno?
Waaya.
Yaaba heli karaa? Waa iib marka.
Maxay ogoshiin?
Marka asxaan maaha.
Waa iib.
Dadkan aan ka qaado Muqdisho ay ku noolaanayaan. Dadkan waxaa loo qaadayaa qaxooti ahaan.
Si fiican.
Halkaad halkan kaga haysaan annagaa xaggaa ku haynayna, sida UK ay u tidhi Ruwandan ku haynaa dadka.
Qofkii u qalmo waa soo qaadi doonaa.
Dad soo tahriibay oo doonyo soo fuulay Oo saxaraha Suudaan iyo Liibiya soo maray oo la soo garaacay oo soo xiniya beelay oo qaarkood Xaalkooda Ilaahay ogyahay.
oo lacag soo baxday. xaalkooda Ilaahay ogyahay. Qaar meesha ku ilmo dhalay.
Dirqi Allah ama dirqi bay niri ku dhashay maqli jirta. Dirqi ku tegay Jarmalka.
Si fiican.
Oo markay yidhahdeen alxamdulilah rabbil caalamiin, Xasan halkan soo fadhiistay ka hor.
Hoosta lagaaga soo baxaa maqli jiray.
Waxaa la yidhi Yaasinow, nin baa noloshii nacay.
Nacyi.
Markuu noloshii nacay aad buu u fikiray.
Waaya.
Habeen walba. Markii dambe wuxuu yidhi: nin malaa waxba kuma qoree, sidan kuma qancayside, isdil buu isiri.
Kow iska sii.
Ah.
Waaya.
Buur buu tegey.
Tagi.
Dhekadeedii buu fuulay.
Waaya.
Buurta dusheedii ayuu iska soo tuuray.
Wif.
Ah.
Waaya.
Sidii baarashuudkii wuxuu soo sabeeyaba dhulka markuu soo dhacay, Ilaahay dee maqaadirtiisa badanta.
Si fiican.
Qadarkii dhulkii baa loo gogolay.
Waxba gaarin.
Ciid baa looga dhigay.
Waaya.
Dem buu kusoo yidhoo xagtina ma gaarin.
Waa istagay, hore u socday.
Adduunyada soo Ilahay ma xukumo? Naftiisana soo ma xukumo? Waxba may gaarinba.
Waaya.
Buurtii sare u eegay mise fiiqeeda halkaa ka muuqda. Uu yaa wuxuu yidhi, wani malkumoodka ilaa halkaa ilaa halkaa ku nabadgeliyey uu ku dili waayey, maxaa khaldan? Wuu iska tegey.
Waaya.
Isagoo hawshiis kaga jira ayuu Ilaahay dhaqaale siiyey.
Siiyey.
Markaas u kala kacday.
Waaya.
Xagga dukaan ka samee, xagga bakhaar ka samee, xagga baabuur ka samee, xagga ganacsi ka samee. Ninka wuu laba dhigay.
Waaya.
Berigaa waxaa la yidhi malkumoodkoo nool ayaa dadku iman jiray.
Waa sax.
Odaygii baa u yimi.
Waaya.
Asalaamu calaykum. Calaykum salaam. Maxaad doonaysa? Baasha keenba nafta.
Hay. Alaga doonaya.
Maya dee hawlaa iga xidhnaa, qaar dad baan deyn ku lahaa, aniga diyaar weli mihi. War waxaas ma jirto buu yidhi, adaa ku yidhi.
Keen.
Ha.
Waaya.
Malkumoodku wuxuu ku yidhi, ninkii baa hadlaya, adeer waxaan ku weydiiyey, markaan buurta iska soo tuurayey een xayraanka ahaa, xagaad ku maqlayd buu yidhi.
Marka hadda anaga noo imaanaysa.
Markaan iminka meel madax la yara galay ayaad soo ag istaagaysaa buu yidhi.
Naftan iga qaadirta.
Naftan iga qaadirta.
Ya ka yeelay.
Hadda Xasan Sheekh marka ciyaalka Israa'iil markaad yar noolaateen oo doonyihii iyo dhibaatadii iyo Rafaad ka soo baxeen ayuu le keena baasha.
Rafaadkii waxay ka baxeen. Bisinka iyo burde.
Yaa la doonayaa markaa? Cid alle ciddii aan Germany sharci ku haysan Ha, sharci buuxa ku haysan.
Qof kastoo degan.
Marka sidaa la yidhaahdo, qodobkaas waxa ay dowladda Jarmalka ay samaynayaan, maadaama lagaba ogolaaday in culays laga qaadayo, waa loo hoosgelinaya.
Iga wada.
Iga wada.
Waaya.
Dad badan baa la daadguraynayaa haddii heshiiskaasi Uu dhaboobo.
uu dhaqan galo.
Balse dadka Jarmalka joogaana ay noo yar rumaystaan, macalinka weyn laftiisa Oo hadlaya, waa kan.
aba hadlayo.
Maybe we already started that process, and the Somali government has already approached the German government and give the positive response for that, receiving our people back home. And some of them are already, the process is also already going on, and we hope it will smoothly end up sometime soon.
Qof un, qof walow ama qof un oo sharci la'aan oo degenaansho lahayn haddaa aragtaan, noo soo celiyo leeyahay ka war.
Noo soo celi lahay. Okay, madaxweynuhu laba arrimoodba. Mid lacag weeye oo lacag baa ku jirta. Midna waxa weeye dadka mucaaradka ku ah madaxweynaha ama caaya ama maaga ama hadal haya ee lifeka soo gala Jarmalkay ugu badan yihiin.
Si fiican.
Dhalinyarada Jarmalka talaa u taalla. Waxaan leenahay idaacadihiina yareeya.
Gaabsada.
Gaabsada.
Inta ninka ka baxay waa bixir biyahay.
Bal inta Xasan Sheikh ay labadaas sano ka dhammaanayso.
Ha, sanadii bar waay.
Sanadii bar buu hadhay. Bal intaa u yarkaadiya, hana eegaan. Adduunka sharci baa lagu kala baxaa.
Si fiican.
Nin walba looyarkiisii Dib ha ugu noqdo oo looyarkii hala xisaabtamo.
dib ugu noqdo.
Yaan gaadmo lagugu qaban. Waxaan odhan lahayn Madaxweyne Xasan Sheikh, dadkii kula joogay ayaa shaqo siin laada oo dhibaataysan oo maalwalba suicide isdilaya.
Si fiican.
Kuwii Ilaahay kaa saaray ee shaqo tegey ee meel madaxa la galay, bilaa caleyk, meeshooda u daa.
Iska daa. Waaya.
Qodobka negativeka haddii laga eegana, dad badan oo jooga Germany ama Yurub jooga, Yaasiin, hadday ku noqdaan Muqdisho, crime bay gelayaan iyaguna, dembiyo.
Waa si fiican.
Waayo qofkii laga soo saaray noloshiisii waa Wuu cadhoonayaa, dhibaatooyinkii meesha culayskii fuulayay ayuu u qaadan waayayaa.
Iska noolaay. Si fiican. Balwada xun buu baran doonaa.
Balwad buu yeelan karaa, waxbuu dili karaa, wixiina waa dhalinyaro.
Ama meelihii kale oo aadi karaa.
Qaarkoodna caruuray ku dhalan Jarmalka.
Si fiican, reeray leeyihiin.
Reeray leeyihiin.
Waa sax.
Inaad wixii ka kala daadisid waa laga qurux badan yahay. Macalinka weyn intaasaan kaga tegaya.
Waa ka.
Waxaad la socotaa, Yaasiinow, Jubbaland, Puntland iyo waxaa isku xumaa federaalka.
Si fiican.
Iminkana waxay ka dhex taagan tahay Jubbaland Iyo federaalka.
iyo federaalka.
Madaxweyne Xasan Sheekh waa kii soo jeediyey, dantu doonka ha ka yeeshee, doorasho qof iyo cada.
Si fiican.
Waa kii madaxweyne ii sheeg Jubbaland Axmed Madoobe waa kii diiday ee shirkii ay isu yimaadeen madaxda Iskaga baxay.
Axmed Madoobe. Iskaga baxay. Si fiican.
Ergana wuu diiday, anaa doorashadeeda samaysanaya buu yidhi. Iyana maxay yidhaahdeen? Ma samaysan kartid.
Anaa ku samaynayno.
Dowladda federaalka ayay ku samaynaysa. Xamse iyo waxaa wada socda markaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Ninka waa laga quustay. Dabeeto wuxuu u yeedhay xildhibaanadiisii matalayay gobolka.
Waa sax.
30 ka mid ah oo doonaya inay la soo tashadaan Axmed Madoobe, airportka laga celiyey.
Celshaa la yidhi.
Waa 50 iyo something nimanka odayaasha ah.
Waa sax.
Tiradooda 30 ka mid airportka isgeeyeenba.
Waaya, waa u socdeen, Axmed u socdeen.
Inay dhoofaan In Axmed u socdeen.
Waaya.
Ma dhoofi kartaan baa la yidhi.
Ama kala socosho Muqdisho.
Ah.
Waaya.
Waayahay, in gobol uu doorashadiisa khaas u noqoto isaga iyo in federaal xukumo, madaxweyne wuxuu leeyahay federaalka xukumaya.
Si fiican.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu leeyahay sharcigu waa in federaalku ay xukumaan oy matalaan.
xukumaa Si fiican.
Yuu ku leeyahay adeerkii Axmed Madoobe. Waxaan ku tusayaa Xamse oo adeerkii la joogay, hore ula joogay, oo doorashada ay xukuumaddii xilligaa jirtay federaalku ay soo faragelisay, uu Xamse abhinayo.
Si fiican. War naga leexda.
Weli waa gardarantiin, sharci maaha, annagaa xaqu leh Inaan qabsano.
inaan qabsano. Waaya.
Guddida doorashada ee aanu samaysanay ayaa go'aan ka gaadha.
Unbaa ku shaqeynaya.
Nooma iman kartaan.
Waa gartay.
Iminkana wuxuu leeyahay sharcigu waxa weeye inaanu annagu faragelino. In yar Xamse Dheere aynu daawano.
Jubbaland waxaa xadiday oo meesha lagu qabanayo iyo xilliga loo qabanayo iyo sida loo qabanayo waxaa xadidi kara oo keliya guddiga xuduudaha iyo doorashada ee Jubbaland. Waa faragelin, of course. Cid kale, cid kasta hadday xataa Jubbaland ka timaado, xataa hadday Jubbaland ka timaado, cid kasta oo kale oo meeshaas oo maxaan ku dhaha wax ka dhahda ya waxaa waaye waa
Shalay iyo maanta.
Xamse shalay, Xamse maanta.
Ha.
Waaya.
Adeerka ayaad maalin leedahay tag, maalina leedahay kaalay.
Ma soconayso.
Waa siyaasadda Soomaalida. Waa adeerka ayaad maalin leedahay ahlan wasahlan, maalin wax leedahay ridda ka bax. Arrinkaasina waa sidaa ay ku socoto oo ah la jiifiyaano bannaan.
Sax.
Intaasna halkaasaan kaga gudbi doonaa.
Waaya.
Inkastoo aan barnaamij ka duubnay, Yaasiin, waxaa jiray nin lagu soo eedeeyay habeen hore inuu xaaskiisa gubay.
Si fiican.
Dab qabadsiiyey.
Waa sax.
Sawirka adaa ii soo diray.
Si fiican. Ninka dabka gabadha qabadsiiyey.
Ninka gabadha qabadsiiyey, sidee wuxuu dhaceen marka hore?
Cali, horta wararkaasaan ku helayno maaragtay waa nin maseersan oo arrin jecel sida la ii sheegay oo warkan igu soo gaarayo. Gabadhii xaaskiisa ahayd shan cunugay u dhashay. Marka ninkan way kala tageen, dan wabacday kadib adiga hinaasaan yimaaday gadaal oo waa la is qabsaday.
Qaybta maseerka.
Qaybta maseerka, haa. Adiga inuu ku noqdo rabay gabadhii, adiga way diiday, ma fahamtay?
Waay.
Marka dambe waxbuu ku qancin rabay, wuxuu dhahay soo fuul gaarigeyga si aan wada hadalno, wax walba aan u dhameyno. Dan markii gabadhii ay soo baxday, gaariga la soo fuulay, dan ninkan inta gaas soo watay, gaaskii baabuurka dhan ku shubo macal ayada. As gaarigana asaa waday. Dabkii saan u yeelay ma ahani, arrinta asiga ku dhacday horta. Dabka qof ugu hor dabka u qabta soo ahay.
Dabkii baa isaga ku noqday.
Asiga ku qabtaba. Oo bacdeen kadib baa gabadha wax yar gaaray, laakiin ma badna gabadha inta gaartay, laakiin muhiimadda inta ugu badan asiga gaariga ku basbeelay.
Uu shiilmay isaga.
Wuu shiilmahaa. Isla markii dabdamiska yimaaday waa loo gurmaday, waa la qaaday. Markii isbitaalka la geeyey, dan booliskii aa meesha ku xiray, laakiin ilaa hadda baxnaana socoto. Still weli boolisku wax war sooma saarin. Gabadhii meesha ku wareysteen, ayadan isbitaalka ay u qaadeen, laakiin wax cadeen oo maaragtay war ay kasoo saareen booliska haba yaraatee ma jiro. Cali, markaas loo fiirsho dabkan hadda inta ugu badan ee ragga Soomaaliyeed ee gabdhaha u adeegsanaya horta waa soo batay. Dilka ragga Soomaaliyeed ee gabdhaha dilayana waa soo batay. Marka taasita sababtoo ah waxaa loo dhihi karaa arrimo maseer dartiis. Gabdhihii ninkii ay leeyihiin maaragtay arrimo waxyaaba aan munaasib ahayn afka in laga sheego kaleetood inay raggii dhahaan ama maaragtay Ninkana xanaaqo uu caroodo oo bacdeen kadibna maaragtay meeshiita gacan ka hadal u yimaado.
Ninkiina xanaaqo. Ilaa Dab la gaadho.
Ilaa dab la gaaro ama gabadhii nafta uu muutiyo ama midi geliyo ama xabad ku dhufto ama baabuur darsiiyo, ama wax uu ku sameeyo, ma fahamtay?
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Marka saas darteed waxaa loo baahan yahay in qof walba qof kaleetood uu ka waantoobo hadal qofka dhibayana uusan dhihin. Waa la isqabaa, waa la kala tegey, si walaaltinimo iyo helnimo iyo awlaad idinka dhexayso inaad isu ixtiraamtaan oo maaragtay isu dulqaadataan oo isu naxariistaan, ma fahamtay? Marka saas darteed waa waxa ugu macquulsan lagu wada noolaan karo. Qofka inaad daa u naxariisato waa dareemaysaa naxariistiisa. Qofka hadduu kuu naxariisto waa dareemaysaa qofka inuu kuu naxariisanayo. Saas darteed ma imaanayso marka qofkan iyo qofkan kaleetood inuu jug gaarsiiyo.
Okay, waxaan aad baa u mahadsan tahay wacdiga iyo wacyigelinta aad usoo jeedinaysid dad qaarkood ay kaa waaweyn yihiin weliba.
Dabcan.
Waayahay, adigoo mahadsan, waxaa laga yaabaa, Yaasiinow, in dadka qaar ay naga faa'iidaystaanba oo horey gaaska ka soo iibsadaan oo yidhahdaan layn baaba jira islaanta batrool lagu shubi karo dab lagu qabo.
Aniga saas ulama jeedin.
Waayo, Muqdisho wiil baa lagu soo eedeeyey inuu xaaskiisii gubay oo ay u dhimatay. Gabadh kalea Muqdisho lagu soo eedeeyey inay sidii oo kale Ay fikirkii xaday, iyaduna ay ninkeedii gubtay.
ninkeeda gubtay.
Tanna waa tan imika dhacday.
Si fiican.
Hargeysa ayay ka dhacday. Gabadh ninkeedii isagoo hurda ay qabadsiisay dabkii.
Uu dhintay.
Oo intuu cararay shaawarka tegay, biyo isku shubay.
Si fiican.
Uu ka sii daray, Adiis loola cararay ama Addis Ababa, uu dhintay. Iyadana iminka cusbitaalkii ay ku dhimatay. Iyana waa israaceen.
Tii habeen hore ayaa inoo raacday.
Si fiican.
Haashim Dhaqane oo ah ninka lagu eedeynayo inuu saddexdii dumara ee dhalay uu dilay magaalada la yidhaahdo, ii sheeg, Nairobi.
Nairobi, si fiican.
Ayaa iminka baaritaanka waxay soo saareen gabadh hore loo waayey oo uu jarjarayba.
Qof hore u dilin ninkaanita.
Gabadh hore.
Waaba nin dilka bartay.
Si fiican u bartay. Xaaskiisii horena wuxuu kusoo dilay baa la yidhi Jigjiga.
Afar shan umarowga.
Lafihii gabadha ayuu sheegay meesha yaalaan.
Hilibka iska dhaafay, lafii xaggee jiraan u dhahay.
Meesha Ha.
Ka doonta.
Marka waxaa soo dhibaatooyina dad hore u lahaan jiray.
Inna lillahi.
Dadka qaar ba waxay aaminsan yihiin, Yaasinow, miidhi ahaan jirine waxaana way jiri jireen. Laakiin sidaa maaha. Waxaan waxay ahaayeen dhif iyo naadir.
Waa gartay.
Aad u yar ba ahaayeen. Laakiin iminka waa wax aad u tiro badan oo lagu dhiiranayo.
Dadku waxay umalaya ciyaar ay umalayaan.
Ha, marka gabadh iyo wiil baa isqabtay, dabeetana Wiilkii baa la gubay ama heerkaas.
Wiilkaa la gubay ama gabadhii?
Waxaan xasuustaa Hargeysa anigoo yar ayaa, waa yaraantaydii, nin aanu jaar ahayn ayaa markuu shaqo tegayo dhowrkii maalmoodba mar xaaskiisa waxay odhan jirtay, banaanka ku qabsan jirtay iyagoo is ereenaya. Inta halkaa qabsatay waxay odhan jirtay, "Warqadeedii isii."
Ifur.
Ha, ma ifur maaha. Anu marka waxaan maqli jiray "warqadeedii isii" iyadoo leh. Marka waan yaraayo, warqaddii baan fahmi waaye.
Waa gartay.
Waxaan isla ninkan muu gabadha warqadda iska siiyo. Waxaan haystay warqad ay leedahay wax saas.
yaroo meesha ku qoran oo
Marka Allah yarxam, hooyadii baan weydiiyey, hooyadii baa ii sharaxday. Waan ka naxay marka in warqadin ay tahay tii qoysku ay ku kala tegayeen.
in la kala tago
Gabadhii iyo ninkii siday ciyaal u dhalayeen ayaan high school imi oon high schoolka ku dhamaystay. Waxaan ogaaday ninka iyo gabadhaasi 10 sannadood iyo ka badan inay jirtay ilaa qadanaa warqadeedii isi iyo aan soo noqdo anaa ku siin doona.
Motisle.
Uu ninkaasi sidaa u dulqaadanayay.
Si fiican, ha.
Yacni qoyskaas iyuu burburin. Laakiin iminka waxay qaadataa, it takes few hours.
Few minutes.
Warqadeedii isi iyo hoo. Haddaanu dil u raacinba.
Si fiican.
Marka dadku waxay ku soo jiri jireen weligoodba gabarh tidhaahda ninkeeda warqadeeda isi.
Iyo in la dhaqo, hay la dhaqo hore loo socdo.
Weligeed bay jirtay. Oo haddana la dhaqo oo la dejiyo oo xaalkii la xaliyo oo Oo laga gudbo.
Oo qaato ma ku gaarto. Si fiican,
Laakiin iminka haddii gabadha ereygeed waxaad moodaa ninku inuu sugayaba.
Miyay ku dhahdalle bas?
Iyadoo xanaaqsanba hadday iskeed si fudud u tidhaahdo inuu hore ka furo.
Horubax, horubax, cariiri weyse.
Waan ka soconnaa intaas. Waxaan inoo hayaa dhibaatooyin baa naga haysta qurbaha.
Si fiican.
Dhibaatooyinkaasi waddankan nimo ilbaxa oo waddan horumaraya iyo inagoo ka nimi waddan Xaalkiisa Ilaah ogyahay.
Xaalis Ilaahay ogyahay. Si fiican.
Marka baabuuraynu gadanay.
Si fiican.
Maanta qaybta baarkinkaynu ka hadli doonaa. Baabuuradii rag iyo dumarba waa la wadaa. Baabuurku, Yaasiino, ma aha laysanka ina steerinka iyo marshada garanaysa.
Si fiican.
Baabuurka waxaa laga wadaa maskaxda.
Si fiican.
Waxaa loo diiday inaad telefoon iyo text message jirtid.
Ha, mamnuuc looga dhigay.
Oo laga dhigay mamnuuc in maskaxdaadii aanay laba u qaybsanin.
Attentionkaaga uu joogo.
Waxaad mas-uul ka tahay ciyaal aad sidid, waxaad mas-uul ka tahay qof aad sidid.
Si fiican.
Arrimaha inaga soo mara ayaan doonaya inaynu hal iyo jeer, anigoo aan ula jeedin dhaliil gooniya ama qof gooniya, inaynu yaro dul marno sida baarkinada aynu dhigano. Ani maalin waxay soo martay jidkan moolka 24-ka. Meel baa jirta wareeg ah.
Roundabout camal.
Ha. Roundabout meesha wareegaas.
Ha, wareeg yarka ah.
Ha, wareegii ayaa mina subax hore gabadh waxay dhigaysay ninkeedii.
Kow.
Sidaan qiyaasayo. Wareegga markay ka baxdo oo streetka tagto ayay dhigi kartaa.
Waa sida loogu talagalaba.
Wareegga bartimihiisa bay istaagtay.
Dhash.
Meeshii circle-ka ahayd bartimihiisa
Ayay istaagtay.
Halkaasoo kale gaari ay dee halkaa kaga go'day oon meel u socon Oo emergency lights U daaran yahay ayun baa istaagi karaa.
Unbaa istaagi karo. U daaran yahay.
Anaa ugu soo horreeyay bini aadan oo sidaa markaan ugu soo qabtay ayaan garan waayay gaadhigan khatarta iyo Anigoo khatar kale kusii jira.
Inuu socdo iyo inuu taagan yahay. Gadaal lagaaga dhaco.
Tartiib nin baa ka degayaba.
Ma ogabo.
Ogaba.
War meel istaag, munaasib istaag.
Waa faan hoon kuma garaacin, waxba kuma samayn. Mina subax hore weeye, baabuur badan igama daba iman, laakiin kolley waa la soo maraya meesha.
Si fiican, baabuur soconayso.
Aayar buu albaabkii xidhay, sidaasuu ku yidhi, way dhaqaaqday.
Kow.
Intaa markaan ogaaday inuu kiis yahay aad baan ugu xanaaqay. Yacni gabadhaasi riskiga ayna gelisay.
Si fiican. Iyo nafsadeeda riski gelisay.
Nafteeda teeda iyo Iyo anigoo ka dambeeyaba.
Tiinaba. Si fiican.
Moolasheenna waxaad ku garan karaysaa in halkan Soomaaliya ay degan tahay sida baabuurta u taallo.
Waa gartay.
Dushuun baana iska fuulin.
Ma ahana waa
Adoo eg, adoo halkan taagan, Yaasino, saa u taagan ayaa mid kugu xidhayaaba sidaa.
Khalaas.
Waa 24-ka. Kaarmeel buu ayuu aadayaaba, ninka lu raacay.
War inkaar hele maxaa?
Ma soo bixi karaysid Ilaa ninkaas yimaado.
ilaa ninkaas uu yimaado. Waa xiranta 2, 3 saacadood.
Qofkaana garan maysid. Sawiradan aan kusoo diri doono waxaa weeye masjidka la yidhaahdo Abubakar Sidiiq streetka hormara.
Wadada.
Mall yar oo Madiina Mall la yidhaahdo ayaa kasoo horjeeda.
Si fiican.
Maalinta Sabtida, Axadda waxay yimaada dumar aad u fara badan ama hooyooyin ciyaalka keena iskuulka oo qaada. In badan baan u fiirsaday ciyaalka markay keenayaan streetku saasuu baarkinaa lagu jiraa.
Si fiican.
Laba baabuurna inay isdhaafaan ba doonayaan. Bartamay iska istaagaysaa.
Waa suganay waxeeda.
Gabadhu markaa waxay gelaysaa
TikTok iyo Facebook iyo
internetka. Ama hoon xagga dambe ha laga garaaco ama kaa hore muraayadeed ha u dhowaado.
Iyadoo tahay.
Ilaa labadeeda ciyaal ay masaajid ka soo baxayaan, cid bedeli kartaa ma jirto.
Inna lillahi, waa la is hortaagan yahay.
Lasoo taagan. Baarkin bay meeshu leedahay. Masaajidka marka lagu yaacayo la tukanayo jimcaha iyo maalmaha kaleba, jimcuha ugu badnaadeen, qof baa kugu xidhaya gaariga hadda waa baarinka gudaha. Waxaad is leedahay masaajidka ha laga soo baxo, shaqaad ku ordaysaa, meel baad ku ordaysaa. Ninka intuu magaalada ka tegey ayuu wuxuu isleeyahay inta la tukanayo hawshaada soo dhamayso. Gaari aan ku tusi doono one hour ayay dad sugayeen inuu ka hoos qaado.
Meesha ka leexdo.
One hour, one hour. Marka masaajidka kuma jiro. Gaarigaasaan rabaa inaan marka hore ku bilaabo sawirkiisa. Waayahay, gaariga waad aragtaan male siduu xaniba yahay. Bal baabuurta kale dadka daawanaya ha sawirtaan kuwa khaldan iyo kuwa aan khaldanayn, bal ha kala saarsaaraan iyagana. Sawir afartaas sawirba ama shantaas sawir waxay noqotaba, daawasho wanaagsan.
Waa gartay.
Waxaan jecelahay inayna waddada jam ka dhigin dadka waddanka aan ugu nimi. Jidkaas ma maraan iminka.
Waa iska dhaafeen.
Waxay og yihiin Soomaali saas u dhex yaacsan, marka meel dheer bay kasoo wareegaan.
Dhinaca kaa iska maraya.
Way barteen meeshii.
Wadada inay xiriir tahay.
Marka in xumaan laynagu barto waxaa ka wanaagsan in wanaag lagu barto.
Lagu Barto.
Waxaan barbar dhigayaa dadka Itoobiyaanka ee waddankan ku nool, dukaanadooda iyo makhaayadahooda baarkin khariban ama baarkin aad kala kulmaysid baabuurka ayaa caqabad lagaa geliyo oo la xanibay haba yarata ma jirto.
Ma jiro.
Very smooth, very cool. Waa sida Maraykanka oo kale. Maxaa inoo diiday inaan wanaagga ka raacno dadka?
Ma la rabo.
Barnaamijkeeni maanta intaasaan kusoo koobayaa.
Waayahay Cali, aad iyo aad u mahadsan yahay. Daawadayaal, waxaa halkaasi noogu soo dhawaaday barnaamijkeeni kaftanka. Tan iyo kulankeena dambe inta kulmi doon, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo iyo baarkinadoo la iska toosiyo, waddooyinka oo laga leexdo. Waa mahadsantihiin.